Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faaqidaad guud oo aan ku samayn doonno guulihii ay ka soo hooyeen tartanka Europa League-ga kooxda Manchester United iyo weliba Inter Milano. Sidoo kale waxaan barnaamijkana ku qaadaa dhigi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, duulaanka ay ku tahay Chelsea kooxda Ajax Amsterdam, iyadoo la xasuusto dhowaan inay ka soo qaadatay Hakim Ziyech. Haatanna imise ciyaartooy ayay ka soo qaadan doontaa kooxda ka dhisan cariga Holland? Kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona oo isku haysta laacib ka tirsan kooxda Arsenal. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna iyo xaqiiqooyinkii laga bartay kulamadii ka dhacay Europa League-ga. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Dunida oo dhan waxaa loo wada meel fadhiyey xalay daawashadeeda ciyaartii xiisaha badnayd ee ka tirsanay tartanka Europa League-ga, khaasatan wareegiisa sideedamaadka ee u dhaxaysayba kooxdii ka soo kici tintay magaalada Manchester ee United iyo Copenhagen. Waxaana ay noqonaysay ciyaar labada dhinacba si weyn ay isugu qaadqaadeen min bilowgii oo waa kaceen fadhiga ayuuna u diiday jamaahiirta Manchester United Mason Greenwood isla daqiiqadii 45aad, ka gadaal markii uu la beegsaday goolkii uu waardiyaha ka noqonayay goolhaya Johansson darba aan arxan lahayn Mason Greenwood. Hase ahaatee waxaaba qaboojiyey jamaahiirta Manchester United, fadhiyadoodana dib ugu celiyey garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartan oo caddeeyeyba in ay ahayd garab dhaaf, oo waaba laga diiday goolkaasi kooxdii uu watay Ole Gunnar Solskjaer. Qadka dhexe ee United waxaa si weyn u qabsaday Paul Pogba iyo Bruno Fernandes oo ahaa mucamiriintii ugu weynaa ee kulankaasi. Way dadaaleen oo way xariiftameen kooxda laguna niso shiyaadiinta cascas, laakiin waa ay awoodi weysayba in gool ay gaarsiiso shabaqada uu waardiyaha ka noqonayay Johansson, oo wuxuu sameeyeyba badbaadin dhankasteetaba cajaa'ib lahayd. Wakhtigii loogu talagalay ciyaartana waxa ay ku soo idlaatay barbardhac 0-0 ah, waxaana laysla aaday wakhtigii dheeriga ahaa, oo min bilowgii wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu daray ciyaarta waxaaba ka farxiyey jamaahiirtii Manchester United Anthony Martial oo lagu dhex jilaafay dilintii ganaaxa. Rigoore ayuuna tilmaamay garsoorka ciyaarta, waxaana u istaagay Bruno Fernandes, si wacan oo la jeclaysto ayuuna ugu shubay shabaqadii Copenhagen.
أخيرا مرة واثنين وثلاثة، أخيرا الشياطين الحمر يعبرون إصرار كوبنهاجن وإلحاح كوبنهاجن.
Sidaasi ayuuna Bruno Fernandes ugu dabaaldegay goolkiisii 21aad tan iyo markii uu ku soo bilowday ciyaartiisii ugu horeysay ee Europa League-ga xagaygii 2018-kii 2017-kii. United iyadana waxaa la siiyeyba xilli ciyaareedkan ilaa iyo 21 rigoore, mana jirto koox ka dhisan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub oo la siiyey rigoorooyin intaasi ka badan. Weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa la kulmay hal guuldaro 10kii kulan uu hogaamiyey Manchester United, halka sidoo kale uu soo xareeyey 7 guul iyo 2 bareejo. Waxaadna ku darsataa 10kaasi kulan 7 ka mida Manchester United waxay la baxdayba iyadoo shabaqadeedu ay tahay mid ilaashatay. Waa raaxaysatay United, waxaana ay u soo tillaabtay afardhamaadka tartanka Europa League-ga.
Waana markii labaad oo ay u soo baxayso tan iyo markii uu ka fadhiistay macallimkoodii gaamurka ahaa ee Sir Alex Ferguson. Ciyaarta kale ee la sugayay tartanka Europa Leaguena waxa ay noqonaysayba midii u dhaxaysay kooxaha Inter Milano iyo Bayer Leverkusen, waxaana ay ahayd ciyaar cajaa'ib lahayd oo si hagaagsan ay ku soo baxeen kooxdii uu watayba macalim Antonio Conte, oo isla daqiiqadii 15aad ee ciyaarta waxaaba goolkii ugu horeeyeyba taabsiiyey shabaqada kooxda Bayer Leverkusen Nicola Barella, oo 6 daqiiqa kadib waxaaba goolkii labaad u biisay Romelu Lukaku, oo noqdayba goolmagafaha tartanka Europa Leaguega, oo maxaa yeelay wuxuu u dabaaldegay in shabaqada gool uu taabsiiyo sagaal kulan oo isku xigta tartanka Europa Leaguega, waana laacibkii ugu horeeyey ee taariikhda tartankani rikoorkaasi ka sameeya. Sidaasi oo ay tahay, waa ay dadaashay kooxda Bayer Leverkusen, waxaana ugu dambayntii shabaqada u taabtay laacibka 99% loo saadaalinayo xagayga soo aadan inuu ku biiri doono kooxda ka dhisan Stamford Bridge ee lagu magacaabo Kai Havertz, oona sidaasi ugu dabaaldegay safashadiisii 45aad ee kooxda Bayer Leverkusen tartamada oo dhan iyo dhalinta goolkiisii 18aad, halka sidoo kalena caawiya uu ka noqday sagaal gool oo kale. Waxaana dhan kasteetaba la filayaa in xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey uu xiranayaba maaliyadda kooxda Bayer Leverkusen, oo maxaa yeelay haatanba heshiis shaksi ah ayay la gaadhay kooxda Chelsea, oo waxay ku qanciyeen in kooxda ka dhisan Stamford Bridge uu qalinka ugu duugi doono heshiis 5 sannadood ah, iyagoona kooxda Bayer Leverkusen siin doona aduun lacageed gaaraya 90 milyan oo euro. Oo Inter iyadana waxay hiigsatay wareegga afardhamaadka ee tartanka Europa Leaguega, waana markeedii ugu horeysay ee tartan UEFA ah ay gaarayso wareegga afardhamaadka tan iyo 2009 2010, markaasi oo kooxda ka dhisan cariga Talyaaniga uu hoggaanka u hayay Jose Mourinho, waxaana ay ku guulaysteen tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions Leaguega. Markana aan u weecanno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Liverpool ayaa xaqiijisay in ay dhammaystirtay saxiixa difaaca bidix ee Kostas Tsimikas, kaasi oo ay ka soo qaateen Olympiacos. Kostas Tsimikas ayaana qalinka ku duugay heshiis fog oo gaaraya ilaa iyo 5 sannadood uu ku joogi doono ciidii Anfield Road. Kostas Tsimikas oo 24 jir ah ayaa ku basay tijaabadii caafimaad ee Liverpool. Kostas Tsimikas ayaana Liverpool u xiran doona maaliyadda lambarka 21aad uu horay u xiran jiray Alex Oxlade Chamberlain, wuxuuna caddeeyey dhan kastaba in ay u rumowday riyo weyn oo noqonaysay in mar uun uu xirto maaliyadda kooxda uu hogaamiyo Jurgen Klopp. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyadana waxay kula soo biirtay naadiga Barcelona loolanka adag ee loogu jiro laacibka ka tirsan Arsenal ee Matteo Guendouzi, kaasi oo si weyn loogu saadaalinayo suuqa xagaygan inuu ka tegi doono kooxda Arsenal. Sida laga soo xigtay wargeyska The Sun ee ka soo baxa cariga Ingiriiska, ciyaaryaanka reer Faransa ee Guendouzi ayaa la fahansan yahay inuu ka baxayba qorshaha tababare Mikel Arteta, waxaana qarka uu u saaran yahay inuu ka jaqaafiyo Emirates Stadium. Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in Arsenal ay codsatay lacag dhan 40 milyan oo pound. 21 jirkan ayaana loo saadaalinayaa inuu u weecan karo xagga iyo magaalada Paris, iyadoo sidoo kalena ay macquul tahay inuu aado magaalada Barcelona iyo gobolka Catalonia. Wargeyska The Sun oo soo xiganaya Football London ayaana caddeeyey in PSG ay ku raad joogto raacdada Matteo Guendouzi tan iyo 2014-kii, waxaana mar kale ay dib u soo nooleeyeen xiisaha laacibkani reer Faransa. Barcelona ayaa horay u soo bandhigtay xiisaha ay u qabto Guendouzi, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayeen in wadahadalla xitaa uu kula jiro wakiilka laacibkan, waxaana macquul ah in ay ku badashtaan Philippe Coutinho iyo weliba adduun lacageed gaaraya 9 milyan. Wararka intaasi waxay ku darayaan, shabakada Sky Sports ayaa shaacisay in maamulka Chelsea ay doonayaan in ciyaartooy kale ay ka soo qaataan kooxda Ajax Amsterdam, kadib markii ay dhammaystireen saxiixa laacibka reer Morocco ee Hakim Ziyech. Kooxda reer England waxay ku dhawaaqday saxiixa laacibka Ajax Amsterdam ee Hakim Ziyech xagaygan, waxaana qalinka ugu dugay heshiis 5 sannadood uu ku joogi doono Stamford Bridge, iyagoona dhaafsaday adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo euro. Hadda maamulka kooxda Chelsea waxay qorshaynayaan in ay la soo wareegaan ciyaaryaan kale oo ka tirsan kooxda Ajax Amsterdam ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka 2020 2021. Shabakadda Sky Sports ayaana xusaysa laacibka reer Argentina iyo kooxda Ajax Amsterdam ee Tagliafico in xiise uu ka helay maamulka Chelsea, kadib markii macalin Frank Lampard uu codsaday sidii uu ku heli lahaa laacibkani ka ciyaara difaaca bidix. Shabakadda ayaana intaasi waxay ku dartay in labada kooxood ee Chelsea iyo Ajax Amsterdam ay qorshe isla meel dhigi doonaan sidii laacibkani uu ugu soo weecan lahaa Stamford Bridge iyo galbeedka magaalada London. Waxaa xusid mudan in heshiiska haatan ee Nicolas Tagliafico ee kooxda Ajax Amsterdam uu dhici doono 2022, waxaana xilli ciyaareedkan uu u ciyaaray ilaa iyo 38 kulan, isagoo dhaliyay shan gool, toddoba kalena caawiya ka noqday. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad u baahan tahay inaad la socoto wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa website-ka kooxda.com.